Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Hoobiyaal ayaa lagu garaacay magaalada Muqdisho xaafada ka tirsan iyo xerada Turksom. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 1977aad. Soo dhowaada mar kale. Magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya maanta oo Axad ah waxaa lagu garaacay degmooyin ka tirsan, hoobiyayaal ayaa lagu garaacay, sida degmada Kaxda iyo sida degmada Wadajir. Isla Wadajirta warbaahinta SMC sirdoonkeeda wuxuu kusoo waramayaa in guri uu ku burburay hoobiyaashaasi, se khasaaraha ay ka dhalatay ama ka dhashay ilaa hadda annagu aynan caddayn karin oo nafeed. Khasaare waa uu jiraa oo gurigaa burburay. Xerada Turkisom iyadana waa la duqeeyey oo ciidamada Turkiga ay ku tababaraan ciidamada qaranka Soomaaliya. Meeshaasi waxaan ka aragnaa hoobiyaasha markii hore meesha laga soo tuuri jiray iyo qaraxyada Muqdisho hadda kusoo batay halka ay kasoo geli jireen. Meeshii Genaraal Sheegow uu deganaabay ahayd. Sheegow qaraxyadaasi waa uu celin jiray, meel uu joogana hoobiye in laga tuuro ma uusan ogolayn. Nimankan uu ciyaar yaqaanay, laakiin markii dambe Habargidir baa waxay go-aan ku gaadhay in madaxweynaha Soomaaliya uu qalinka ku duugo weerar in lagu qaado Sheegow, lagu dilo isagay ciidankiisa lagu laayo. Taasi waxay caddaynaysaa warkii annaga aan sheegaynay inuu bannaanka yimaado hadda, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay Sheegow inuu la dirirsanaa qaraxyada iyo hoobiyaasha, halka Mahad Salaad iyo tiimkiisuna meeshaasi hoobiyaasha ay kasoo ridi jireen eeraboorka marka ay tuuriyeynayaan Villa Soomaaliya iyo xaafadaha kale ee dadku ay degan yihiin. Macalin Mahdi waxa uu tilmaamay in isbaaradii dhulka ay qaadeen lana dagaalameen, laakiin isbaarada baraha bulshada ay hadda macnihii u dhiman tahay waa mare, waa markii gurigii hoyga Xamar agoonta ay ku jirtay uu weeraray, waa taliyaha qeybta gobolka Banaadir balayska oo Damujidiid ka tirsan, idaacaddana uu yimaaday isagoo u jawaabayay agoonta iyo dadkii u hadlayay, dadka dhulka xaqdarada ku boobayana garab siinaya. Ugu dambeyntiina Cabdiraxmaan Dhegey yacni soo qabtay. Waxa uu tilmaamay in isbaarada ay marka kasoo dhammaatay dhulka ay kasoo qaadeen, laakiin hadda aan kula hadlaayo Macalin Mahdi reerkiisa Habargidir waxay isbaara dhigteen iyadoo laleeyahay dowlad baa ka jirta waddada looga soo baxayo magaalada Muqdisho ama laga galayo Jasiira oo duleedka magaalada Muqdisho ku taal, oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose, marka macnihii degmada Afgooye si toosa u hoos tagta. Isbaaradaasi reerkiisu ay dhigteen Macalin Mahdi ma oga miyaa, mise waxaa ka dhab ah isbaaradana lama sheegi karo, sida uu yidhi lama hadli karo haddii lagu dilo, haddii lagu dhaco, haddii wax lagu yeelo. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug State iyadana waxay ku waabariisatay in Habargidir ay go-aan ku gaadhay in la weeraro Digil iyo Mirifle iyo dowladdiisii magaalada Baydhabo ay garab siiyaan nimanka meesha ka degay 20 iyo dhowr sano kadib dagaalkii arareeda Habargidir lagaga soo saaray isbahaysigeeda dhulka Digil iyo Mirifle Baydhabo ugu horreyso. Nasiib daradaasi taagan raggaasi Jawaari uu ku jiro, ciroolayaasha ah, Shariif Xasan uu ku jiro oo taariikhdooda madowdahay, oo ma arkayse Farkeeti uu ku jiro, deegaankan weligood waxba aanu qaban dhib mooyaane. Maantay in Mahad Salaad oo daraad idaacadda soo istaagay Farmaajo markuu joogay isagoo xildhibaan ah yidhi Raxaweyn oo dhan waa argagixiso oo qoran oo la haayo, afkiisa uu ka yidhi Raxaweyn waa argagixiso yidhi, noocaasi in loo dhiibo mas-uuliyad ummadda Soomaaliyeed ee ka dhexayso Waxaa gefkaasi weyn sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka ummadda xilka loogu dhiibayo qof hufan, ummadda dembi aan ka gelin, qabaa'ilaadka aan dulmin ayaa loo baahan yahay inuu ahaado. Ayaa nasiib daradu marka waxay tahay in odayaashii adeeradeenna 2023-ka oo dabayaaqa ah ay u dhaceen oo ay u tageen dadkii 99-kii taariikhdii madoobeyd lagaga soo saaray dhulka Digil iyo Mirifle, 95-tiina ku duulay ilaa iyo Yeed, Dhiil, Bakool, ilaa iyo Gedo, yacni ilaa iyo Jubbooyinka, Baay, Shabeellada Hoose, Bakool, meelba aan reebin. 4 sano dadkii lala soo dagaalamayay, carruurtii ku dhintay dagaalkaasi, aabbayaashooda oo hadda jooga iyo hooyooyinkooda maantay in ma arkaysa macnihii Dhuusamareeb talada Digil iyo Mirifle loola tago, wallaahi bilaahi nasiib darro ku dhacday waa Digil iyo Mirifle. Wax la arkay oo la maqlayna ma ahan. Waa nasiib darro aada u weyn, waa mid qalbiga taabanaysa. Mararka qaar waxaan isweydiinaa, dadkan maxaad uga dhalateen? Macnihi ma ahanba wax damiirta bani aadamka ay ogoshahay. Annaga haddaan ismucaaradsannahay, annaga qofkaan rabna waa inaan annaga dooranaa. Ummadaha Ilaahayba waa sidaasi. Waa kaa Isaaqa is cunaaya dibadda laakiin aan looga imaanaynin, waa kaa Daaroodka is cunaaya laakiin dibadda aan looga imaanaynin. Laakiin haddana kuwii nagu soo duulay weliba in loo tago, taasi wax macquula maahan, wax la qaadan karana maahan, wax damiirta ee ogoshahayna maahan. Qof kasta oo Digil iyo Mirifle xalaal u dhashay waxaan ma ogolaanayo, rag iyo dumarba. Marka iyaduna marka Qoorqoor laga reebo, Habar Gidir waxay ku adkaysanaysaa, ay leedahay ha lagu duulo Baydhabo. Marka qabiil qabiil ku duulaayo hadduu macnihii qabsan karo Digil iyo Mirifle, haddii la qabsan karo oo ma arkaysa Dhuusamareeb looga soo duulo, waxaa weeye annagana indhahaan u haynaa, waan arki doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qaraxii magaalada Muqdisho daraad ka dhacay, qaraxaasi waxaa ku geeriyooday dad fara badan. Tirada dhimashadu way badatay, yacni markii hore 10 bay ahayd, laakiin dhimashada markii dambe waxay gaadhay 18. 10 waxay ahaayeen Mareexaan, afar reer Diini ah, afar reer Wagardhac ah, hal celi uur midig ah. 10-kaasi Mareexaanka iyo toddobo yacni Kablalax bay ahaayeen sida la sheegay. Mareexaanku waa sade, kuwana waa Kablalax. 17-kaas iyadoo ay jirto dhaawacyaa jiray. Dhaawacyadii marka la qaaday, haddana dhaawacyadii baa waddada bambe macnihii lagula dhuftay oo waddadii loo galay dhaawaca dhamaystirkiisi. Waxaasi waa goob ammaan ah dowladdii ay joogto, shirqoolay ahayd. Mid kalaa dhintay sida la sheegay. Adiga 18 qofood oo rag iyo dumar isugu jira ayaa meeshaasi ku geeriyooday. Waxaana ku jira haweeney dabcan dhaawacantay sida la sheegay. Marna waa Cayr la yidhi, marna waa Mareexaan la yidhi. Waxay ahaataba gabar iyaduna Digil iyo Mirifle ah Mayland way ku dhaawacantay. Dhaawac wuu tiro badan yahay. Aduu shalay waxaa lasoo aasay 18 qofood ayaa lagu aasay. Meesha qaraxa uu ka dhacayana waa dhabarka madaxtooyada Soomaaliya, wasaarad u dhow, amnigeedu uu adag yahay, shacab baabuur aan la tegin, oo maqaayadahaasi loogu talagalay dadka saraakiisha iyo madaxda aan bannaanka aadi karin amnigooda daraaddii, yacni meesha inay ku cunteeyaan ama ay shaah ku cabbaan ama ay ku qaylaan. Ninka isqarxiyeyna kaar Nisa ayuu watay, waxaana uu meeshaas ku qaylayay 6 beri si dadkan loo laayo. Marka beegsasho qabiilaan dhihi karnaa oo ma arkaysa macnihii la rabay in yacni dadkan Daaroodka ah la baabi'iyo, waana la baabi'iyey. Waxaa ku jiray nin abwaan ah oo ma arkaysa la yidhahdo Liibaan oo suugaanta samayn jiray. Waxaana aan xusi karnaa sida la sheegay heestii "Qaraxa Ha Sheegin Miyaa" oo ayaan dhoweyd dhalinyaradii reer Marka ay qaadayeen markii kuliyadda Jaalisiyaad Digil iyo Mirifle iyo Biimaal lagu laayay. Macnihii hees waxaa jirtay soo baxday oo la yidhaha "Qaraxa Sheegin Miya". Heestii iyada ahayd abwaankii sameeyey baa la yidhi isaguna qarax waa lala beegsaday. Ilaahay ha u naxariisto, annagana Allah noo naxariisto. Marka wararka sidaasi weeye, waa is cunaysaa. Xalayna Maxaas wixii ka dhacay waad ogtihiinoo ciidamadii Damujudiid waxaa weeye hubkaa laga dhigay, waa la xirxiray, waa la istumay, caano looma shubin shalay. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan eegi doonaa iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Oo ka soo jeeda waddanka Jabuuti, isla markaasna aqoon-yahanada maadiga iyo diiniga Geeska Afrika ka mid ah, kana soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxaa lagu casuumay xafladdii magaalada Minnesota, sidaan rajaynayo, ama dalka Maraykanka, xafladdii lagu qabtay ee lagu soo dhaweynayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ayaa waxaa la yidhi imow. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir xafladdii waa uu yimaaday, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo. Markuu yimaaday, qeybta dambe ee kuraasta ayaa la yidhi fariiso, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir protocol buu leeyahay, waa sheikh caalim ah. Protocolkiisi waxay weydiiyeen Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inuu casuuman yahay oo meesha ay tahay inuu ka khudbadeeyo iyo in kale, yacni liiska inuu ku jiro ayay weydiiyeen. Waxaa lagu yidhi liiska kuma jiro, khudbadna kuma lahan. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir kadib uu isaga tegay meesha. Waxaana ma arkaysa arrinkaasi ka soo shaqeeyey, yacni nin la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saadiq John. Shiikha waxaa la doonayay in meesha igu sawir lagula samaysto, sawirkaasi markaas kadib inta lagu bahdelo loo diro Ismaaciil Cumar Geele oo ishayaan, waan bahdelna waa kaa. Arrinkaasi waxaa loo soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud baa Geele usoo dhiibay. Xasan iyo Saadiq John markii loo soo dhiibay, Xamse intuusan soo aadin Maraykanka waxaa la hadlay Saadiq John iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku yidhaahdeen ninkaasi waa inaad bahdashaa oo meesha aad ku bahdashaa intaad u yeertid. Dabeecaddaasna wuu yaqaanaa Geele, waa ciyaal suuq. Yacni Ismaaciil Cumar Geele iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan baa aqoon badan, wax la og yahay waay, wuuna ka aftahansan yahay, waa uu ka daacadsan yahay, waa uu ka wadanisan yahay, waa uu ka Soomaali jecel yahay. Geele wuxuu rabaa Soomaali inay burburto iyo Jabuuti uu ku fadhiyo dadka. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirna wuxuu rabaa diirka Soomaaliyeed oo dhan inuu guulaysto, may iyo maxaa. Marka sidaa awgeed sidaasaa laga soo shaqeeyey. Sheekh Cabdiraxmaanna waa uu fahmay, Xamsena nasiib darro wuu ogolaaday in shiiqaasi meesha lagu bahdelo. Kuwa aan ma arkayse aqoon ku dhammayn maadi iyo diini, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir aan ku dhammayn, in microfonka la siiyo ay meesha ka hadlaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirna macnihi igu sawir lagu sameeyo aanu meesha ka hadlin, yacni ayuu ogolaaday Xamse Cabdi Barre. Nasiib darradase waxay tahay Xamse waxaas uu ogolaanayo, isagii wuxuu leeyahay macalimiinta kulaha, macalimiinta aniga macallin aan ahay, macalinimada ha lagu ixtiraamo, yaan la hadlin, ayuu dadka u sheegaa markuu hor yimaado Xamse Cabdi Barre. Xisaabtana ku dar, Yemen markuu arday ka ahaa ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, macallinkiisii wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa macallin u ahaa Xamse. Macallinkiisii ayuu isaguna ogolaaday inuu ku bahdelo xafladdii America. Isagiina wuxuu dadka u sheegaya Xamse, yacni macallimiinta markay idin soo hor istaagaan ha la ixtiraamo, ha laga yacni saasuu dadka u sheegay. Isagana macallinkiisi wax soo baray Yemen, wax ku soo baray, ayuu damcay inuu ku bahdelo markuu ra-iisul wasaare yahay America, xafladdii aada ogeydeen, iyadoo loo soo dhiibay un. Marka walaalayaal, macnihii Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Soomaali nadiif ah weeye. Yani Jabuuti dhul waay, jabanti waay, laakiin Soomaali waay. Waa dadka ma arkayse macnihii mufakareynta ah ummadda Soomaaliyeed ee u baahan tahay waktigooda iyo cilmigooda in laga faa'iidaysa u baahna, aragti dheer, waxna cabira, waxna qora. Marka yacni dhaqanka noocaasi dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda maanta jooga inta ay ku dhaqmayaan, Soomaaliya ma dhowa. Waxaana loo baahan yahay in nimankan meesha laga qabto oo ma arkaysa sidaa ula dhaqmaya mufakarka, aqoon-yahanka, wadaniga, siyaasiga, ciidamada, saraakiisha, dableyda, ma arkaysa ganacsatada wanaagsan, xalaal miratada, macnihii dhuunta uga taagan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay Sacad reer Hilowle, ra-iisul wasaarihii hore, ayaa ma arkayse gabar ay Faysal Cali Waraabe ilma adeer ay yihiin loo guurinayay. Nikaaxii ama guurkii xafladda waxaa ka soo qayb galay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay arooskan wuxuu ka dhigan yahay kii Jabuuti oo kale, saddex geesoodka ahaa, Saadiq John iyo gabadhii Ismaaciil Cumar Geelle. Maxay ka dhigan tahay? Kulaha laba dal baa is aroosaya, ma arkayse, waxaan rajaynaynaa in saddex geesood uu noqdo sheekadii urur Irir Samaale. Sheekadaasay abaabulayaan. Bal aanu dhegaysano Faysal Cali Waraabe oo arooska Maxamed Xuseen Rooble, ma arkayse, macnihii ka hadlaaya. Talow Maxamed Xuseen Rooble xaaskii uu qabay raalli ma uga noqotay in naag kale uu guursado? Taa iyadana waa su-aal. Awalow mid khudbasireeda qabay uu ka qarinayo.
Anigu waanu isagaan u imi oo igidino kaalay, waana ogtihiin de anagu xaaladan ku jirnaayo, waa xaaladii aad soo marteenoo anagu John Saadiqna waa weyne, John Saadiqna waa weyne, ma ogtahay? Saadiq Johna waa weyne, Saadiq Johna ayaanu tii baan ku jirnaayo, waa igu adkay waktigaasi. Markaa meherkani maanta wuxuu u dhigmaa unkii Saadiq John iyo ina Cumar Geele ayuu u dhigmaaye. Haddana waa guur maaha beela maaha, waa laba dowladoodo, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa xididay ee taana ha ogaado. Saddexdii dowladood ee reer Soomaalidu, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya, saddexba way xidideen. Markaa xididkeena waayo ciidamadu baynu isku darsanaa, waxaan odhananaa heshiis ciidamaynu samaysanaa, ciddii wadana soo weerarka kala wada weeraraya yaa taasaan samaysanaynaa. Waxaana waa wax weyn saddex dowladood oo Soomaaliya oo ku jirta AU-da iyo UN-ta iyo IGAD meesha bay naga xukumi lahayn. Baasha la hortaagan yahay waa taas. Markaa reerkana waanu duceeya, idinkana waxaan annagana noo duceeya. Idinka waxaan ku dardaarmayaa Madaxweyne Xasan Sheekh isbarbar taaga. Qorshe weyn baa ku socda oo la doonaya la fashiliyo ayaa ku socda. Idinkaana idii soo maraya idinka maga waxaan idinka codsanayaa ninkaa dadaalku wado inaad isgarab taagtaan oo danta qaranka ka horraysiyaan dadka shaksiga. Reer hebel baa kursi loo waayo, waxa ka fiican dalkii la badbaadiyo oo isku furo. Oo maanta waa ogtiino dee shan dowladood baa tiino, midna midka kale ma taqaano. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad aan natiijo laga keenayno. Tii Etoobiya ee ku fadhiday magaranaysaa isirka qoomiyada ayaa hadda laqliqanaysa. Tuu qabiil ku fadhidaana mid ma qoonayso, mid soconaysa. Waxa weeye in arrinta Soomaaliya ay yeelataan ownershipkeeda ee Soomaaliya yeelataa oo idigu taladeeda yeelataan. Maaha in cid kale idiin taliso, nabad ku keeni maysaan. Sida annagu aan ku keenoo kale kaamara yaan iska codsanaynaa. Maanta waad ogtihiin Soomaalida inta qof ee gaajoonaysa adduunkiina imaka meel kastaba teesii baa dhintay. Marka qofkii tuulo magaalo Soomaali degantii nabad ka keena waa in loo duceeya, maaha in la suldaare, in loo duceeya wey. Marka waxaan jeclay insha Allahu in Ilaahay Soomaalida quluubteeda siiso, Ilaahay madax fiican siiya. Madaxda inaga xumaataye, madaxda bini aadamka kala hagtee, anaga noo soo duceeya insha Allahu tacaala. Arrintana waa dhaqsaan uga dhamaysana insha Allahu tacaala, waana soo gabagabeynaa insha Allah. Qallaal Ascaanood ka taagana insha Allah waana soo dhamayna si dhaqso ah yaan soo dhamayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaya inaan kasoo qayb gala caawa.
Waayahay, kaasi waa Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay xafladda arooska ama nikaaxa gabadh Isaaq ah oo Faysal Cali Waraabe ay qaraabo dhow yihiin loo guurinayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin guurkan waa guur siyaasadaysan. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaad ka aragteen saddex dowladood oo AU-da ku jirtaan noqonaynaa. Yacni Xasan Sheekh Maxamuudna ha laisbarbar taago. Saadiq John annaga waa weynay, yacni sida Saadiq John oo kale Geele qof u noqda, laakiin annaga calafkeena Roobluu noqday, Rooblaa Saadiq John noo noqonaya camal. Waa sheekadii urur Irir Samaale. Guur Ilaahay dartiisa uma eka midkan, waa mid ma arkayse macnihii Soomaali lagu kala dhantaalayo. Waxaase xusid mudan Faysal Cali Waraabe oo isaguna la xidid ah Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, ilaan by project uu joogay, gabar aan annaga qaraabanahay buu guursaday isaguna. Yacni ma soo hadal qaadaya isbahaysiga sida hadda uu dhigayo Digil iyo Mirifle kuma soo daraayo, laakiin xaggaasuu u janjeeraa. Shalayna isagaa Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadaynayay oo lahaa: "Xasan Sheekhow, adiga iyo reerkaagu haddaad aragtaan Majeerteen sidii hal goojisa oo u kacsata rati markay aragto oo kalea tihiin." Faysal isagaa shalay dhehayay. Maantana wuxuu leeyahay laisbarbar taago Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay isagaa lahaa Hawiye waxay yihiin male, dekadaasay xamaali ka ahaayeen, waa addoommo Daarood. Marka Faysal goormuu saxan yahay? Maantana wuxuu leeyahay waa dad wanaagsanoo waan isla leenahay. Marka siyaasad un weeye, sidaan idiin sheegnay weeye. Saddex geesoodkiibaa haddana saddex geesood socda, macnihi gabdhaa laysi siinayaa si siyaasi ah. Marka Maxamed Xuseen Rooblena ma arkayse waa uu guursaday. Dee ubad Soomaaliyeed oo qabyaaladda idinka idinku jirtaa mid la mida aan ku jirin hadduu dhexdiina Ilaahay ka beeraayo, liibaana ayaan leenahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.